Iga rana waa walaalkay, aad baa umahadsan.
Halkan baan ku darsanayaa: kuwii dad isdhowrta dhantaali ogaayey, dhagaha ka furaysta dhammaan nacabkiinna, dhammaan nacabkiinna dhagaha ka furaysta. Waxaas ma jiraan.
Quruxdaada armay qabrigo rida, xafka qaadowgaad moodid waan qoonsaday qosolkaaga.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Kan qaba.
Xafladan quruxda leh waxaa qayb libaax ku jir quruxu maamuusayo aan la quuri qalbiga nimanka khaas ku yaalin la qeexi ka quruxda iyo sharaf nadiif Jaamac nimankada, quruxda iyo sharaf nadiif Jaamac nimankada igama kiin qaata rabbigii qorshaalaha mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxda badan waa mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxda badan meeqaamka iyo sharafta bisniiskeeda magacadhe waxaa maamuusayo maanta nagula jir macaan badan oo nadiifo lama agiga annaga madaxdeenow shacabkaadu muuqata waxaanu ka maqsuudnay meeshaad ku tahay muhiim macaan badan oo nadiif meelna uga mata mudane inaa Jaamac gabaygiisu waa muhiim Soomaaliyey soo dhawaadana leenaha samaa ku soo keekeena bisniiskan sidaa u yaa misnaa ka wada reegaysta qasqaskaad ku waalatee dabiici baa yahala gabahaygayga doocudhu dagaalku waa ceeqeeba daganaantaygu ula joog walaashay iyo marwad walaalkay Cali Dhaanta marwadiis quruxda badan waxaa leeyahay abaa businesskaaga hore ha u socdo. Mas-uulkeenna waxaa leenahay meeshaa noo joogtay meel ka sareyso noo joog, mar walba garabkaagaa taagannahay. Waa kaasaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Horta ugu hore Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay halkan iskaan kulmiyey anagoo maanta halkan iskugu imaanay xafladdan aan ku iftitaaxayno ama aan ku furayno dukaankan qiimaha badan halkan maanta laga furayo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii in maanta aan uu ii yeertay walaalkay saaxiibkay Cali oo ii dhahay maarata meesha tan iimow, meeshaas sharafta iyo quruxda badan leh oo aan shaahid ka nahay ayaa halkan maanta aan u imaanay. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan rabi lahaa meesha in si aad loogu duceeyo. Waa business aad u qurux badan. Sida la ii sheegayna qalabka meeshan lagu gadahayo waa qalab casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan si la ii sheegay oo ilaa iyo dibadda laga keenahayo. Marka waxaynu leenahay mabruuk baan leenahay Cali iyo marwadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka meeshaas way barakoobi. Maaragtay dadkaana waxaan ka dalbaynaa In meeshaas quruxda badan si fiican loo soo camiro oo marwada meesha furatayna garab fiican loo noqdo, insha Allahu tacaala. Intiina meesha imaatayna waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qaybgasheen xafladdan wanaagsan. Intaasaan hadalkay uga baxaya. Anagoo meeshan mar labaad iyo mar saddex waxaan leenahay Allaha barakeeya, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka wejiyada quruxda badan leh meesha soo camaray maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo walaalkay marna saaxiibkay Nadiif Jaamac, governorkii hore magaalada Gaarisa, eegana u taagan xilka inuu mar kale ku soo noqdo, oon rajeynayna insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo in doorashada soo socoto uu booskaasi maaragtay uu ku guulaysto. Meeradan maanta aan u taagannahay, aniga Cali ahaan horta dee familka waa nahay, laakiin businesska horta baaba igama fura. Xaajiyadda ku mintiday, marka waan garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo inay u bulaasho, inay meeshu bulaasho, mid lagu dego u noqdo insha Allahu. Businessku mar walba waa mid barakaysan. Reer Nairobi, meeshu waa meel ganacsi, waa magaalo weyn. Waxaan rajaynaynaa dukaanka yarkaan meesha ka furnay inaad nagala qayb qaadataan horsocodkiisa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa oon mar labaad iyo mar saddex ayagana raba inaan u mahadceliyo anoon kala qadqaadaynin. Halkan waxaa joogdaa bahda miidiya oo aad iyo aad u badan, ragga gacantooda maala, ragga maskaxda tuujiya, abwaanaha jooga, murtimaal badan baa jooga. Waxaan leeyahay anigoo aan idin kala qadqaadaynin, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad noo sharaftay inaad oga soo qayb gasheen xafladda maanta. Allah idin barakeeyo. Nin walbana markiisa iyo maalintiisa waxaan leenahay xagga annaga waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo meeshaa yar ee aanu furray dhowr sano gudaheed meelo waaweyn inay noqoto, yar kala ballaarin hadduu Allu yidhaahdo. Aad baan idinku mahad celinaa. Asalaamu calaykum. Marka meeshu maadaama ay nagu yar tahay, inteenna bahda media ee afmaalka waan isku dambaynayna. Waxaan rabnaa inaan meeshu kala baxno. Waxaan rabaa maadaama oo meeshuna ay yar kulushahay, gavanaagana marti kale ay la socotay, inaan asaga dejinno oon fasaxo, kadibna innagu ilaa iyo galabtaan ku dhaantayn hadday suuragal noqdo ilaa maqrib diyaar insha Allah.
Marka ayagaan siinaya qofka ugu horreeya ayaan u yeerayaa, Igare Yaasiin Xaajo oo wada garanaysiin oo ah jilaan caan caan dhale ah. Igare, soo dhawow, halkaan soo istaag.
Waa dhowahay.
Nin iga dheer inaan mikrafoon qabto ma jeceliyo.
Waa dhowahay, aad baan uga waxaan ku dhayday inaad iigu hor yeedho. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal. Bal kelmadaada maanta ku saabsan dukaankan iyo xafladan quruxda badan ee aan isugu imaanay warnaga sii.
Dee horta siday dadku faraxsan yihiin baan marka hore u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Saaxiibka Cali Dhaanto aan telefoonka wada xiriiri jirnay, weli toosaan soo arag baan maanta saragna. Meheraddana waa soo dhaweynaya, isagana waa soo dhaweynaya, dad ka soo qayb galana waa soo dhaweynaya, kuwayna daawanayana waxaan leeyahay saaxiib yaal soo dhawaada. Meheraddani kolley in baa laga sheega oday reer miyiga, anu reer miyi baan anoo kale ah, baa magaalo soo galay, kadib dukaan buu arka, intuu saa u eegay oo ku indha daraandaray buu yidhi: "Alla, maxaa wax reerkayga u baahnaa yaalla?" Marka wax badan aad u baahnayd baa halka yaalla. Soo dhawaadaan leeyahay, aadna waad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, annagoo ku mahad celinaya. Laakiin iga row, dadka horta markay ku arkaan aad bay u qoslaan. Bal galabta hal erayo ama hal sheeko qosol ah.
Qosol way dhaaftay, maanta farxad bay maraysaa. Waa ka mahadsantahay.
Qosol iyo farxad, qosol aragtida farxadna waad aragta, moogtahay.
Baan u dhiganaya taa.
Ma tiri?
Haa.
Bal waaye.
Aad waa mahadsantahay.
Big Bro, Big Bro, horta anigu hees iyo riwaayad baan ku ogaa. Galabta inaan mikrofon ku qabtana aad baan ugu faraxsanaa.
Sidoo kale anaa aad u faraxsan Hodman Cadceed inaan kula kulmo.
Waa tahay, bal galabta kelmadaada ku aad. Halkan waad maraysaan, please. Waan ii ducaynayaa. Abaa waxaysaa Hodan Africa iskeentay. Halkan yaa la maray, please, ninka raalliya. Haye Big Bro, kelmadaada.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay dhammaantiina. Salaan kadib, aamusa dee. Marka hadlaa qofkii firi, anaa hadlaa qofkii hadla, wallahi ilkahan daadinaa wallahi. Asxaabta aad iyo aad idin salaamay. Salaan ka sokow, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo dukaanka ay furinaysa walaashay Xamdi Gurey iyo saygeeda Cali Dhaanto. Run ahaantii barnaamijyadii iyo dumarka isku qurxin jireen oo cosmetic oo dhan oo dibadda laga doonin jiray, waxaa la keenay meeshana la keenay oo dibadda laga keenay, waa wada original. Dibadda waxyaabaha dibadda waxa lagu yaqaanaa, dibadda wax fake laguma iibiyo, wax original lagu iibiyaa. Wixii dibadda yaala inta la idin keenay. Marka waxaan u arkaa fursad dumarka keliya aan dhihin, rag iyo dumarkaba inay imaadaan meeshan ka soo qayb galaan. Intaa ka sokow, hadda markaa jaraanjarta aan soo koraya, Xamdiyey, horta waxaan ku haystaa dukaanka waxaa ku qortay ha ga ku qortay. Ha ga micnay leedahay? Gabdhaha hadda sii socdaan, wallahi bila magaalada waa kusoo badanay dhahayeen, reerkeena dukaan ay furteen. Ha ga micno kale leedahay.
Marka haaga waxaa laga wadaa Xamdi Gurey. Aad baan usoo dhaweynaya walaashay. Run ahaantii dumarkana businesska markay sameeyaan badanaa 90% wuxuu noqdaa successful. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani laftarkeyga waxaa waaye mar dhow waxaad arki doontaa Big Bro quruxdii la sheegi jiray oo runaa arki doontaa, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad waa mahadsantihiin.
Thank you, Big Bro. Big Bro arkay mana qoslin beende. Waa tahay Hodan Africa, fanaanadii.
Xidigtu meela joogto.
Hodan Africa ayaa iyaduna haddana soo gaartay oo ka mid ahayd martida lagu casumay furitaanka dukaanka. Hodan, kelmadaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta kareemada kulligeen wada kareemlayaal baa noqonay. Waxaan ku faraxsanay walaashay Xamdi inay kusoo biirtay suuqa. Xamdi waxaan rabaa anugu kareemada Xamdi baan marsadayaa. Waxa waaye aniga kareemada Xamdi baan marsadaa. Marka Xamdi waxa waaye alaabteenu way ka duwan tahay alaabteedu. Waxa waaye reer Nairobi waxaas barnaamijkaas aan dhib loo arkin. Sidoo kale meesha waxaa ku jira Cali Dhaanto, big fanaan baa ku jira, waa Cali Dhaanto iyo Xamdi Gurey. Waxaan leeyahay dukaankan horta Allaha barakeeyo. Actuallyna wax walba waxay ku fiican yihiin wax la ogyahay tayadooda. Xamdi tayadeeda anaa soo arkay iyo weliba kareemadeeda. Waxaan leeyahay ha la soo yaaco, ha la soo tijaabiyo gabdho yahow, isoo weydiiyo wixii ka yimaada, aniga ha laysoo raadiyo.
Maasha Allah.
Waa adigii qubayso. Horta nin baa na salaamay.
Cabdishukri wadnahay dhagle, bal kelmadaada adiguna soo dhawow.
Horta maanta aad baan u faraxsanahay. Maalmahay kale waa iga duwan tahay. Weligay intii wax la furfurayey hooya ii dhashayo, dee waa sida hooya ii dhashay, tanoo kale ma arag. Haa, mana tegin dee, laakiin alxamdulilah nasiib baan u yeeshay. Intaasoo dhan wixii la ii kaydinayey waxay ahayd Xamdi Gurey bay ahayd meesheeda iyo weliba walaalkay Cali Dhaanto. Indha daraandar dee marka waa kala garan lahay, basharooba la cabaa bas waa wax la farsado waxa.
Waa isku jiraan.
Haa.
Hawl waa badan yihiin.
Marka wax badan oo u baahnayn weeye. Mid baan codsanayaa, dhallinyaraan nahnay, inta meesha saaranna waa intii dhallinyarada, inta meesha saaran waa intii dhallinyarada, weli waa intii hablaha, waa intii inamada weye, kulli waa intii dhallinyarada loogu talagalay weye. Waxaan codsanayaa inaan halkaan nimaadno, inaan weliba imaantii keenna ayn ahayn al Cali baa iska leh saan aan noo istaagine, inaan wax ku soo kordhinno, wax ku soo kordhinno.
Waa la muuqdaa, waa la maqan yahay.
Ama meesha ka muuqo ama ka maqnow.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahannahay inaan meesheenna u nimaadno, macbiil ka noqonno, asxaabtayda ku xirno, mar walbaba fiidiyowgana aan la soo marno. Inteenna waxbaan duubnaa. Kulli qof walba ha yimaado, waxa ku duubto, ha gudbiyo kilibka yarkaa, magaca keliya ha ii gudbiyo, loogadaa yartaa meesha ha ii saaro, wax kale maaha. Haa, reer Nairobi Cali hadda isbaranayaan, weliba inteennan miidiyaha ku jirta haddaan isbaranaynaa. Intaan loogadaa yartaa meeshaa naloo saaro, waa meesha Cali, waa meesha Xamdi, waa walaalahay aan soo dhoweyno. Qurbo fog buu nooga yimid, cidduu u yimid, cidduu u yimid, haa, cidduu u yimid waa isla annaga, waa isla Soomaalideennan, ma kala qaadayno ree hebel ma kala dhin. Maxaan nahnay? Soomaali baan nahnay, Islii baan sii nahnay, Nairobi oo dhan xaafaddaanaan ka leenahay. Marka waan codsanaya aan wax ku soo kordhinno, aan gacanta ka dhiibno, gacantana aan ku qaadanno. Intaasaa idin leenahay. Cali iyo walaasheenna meeshaa meel ka weyn isla bilahan soo socda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku biirno oo meeshaan aan ka soo qayb galno. Xanuun baa jira, xanuunkana Allaha naga badbaadiyo gebigeenna, sannado badan kuwii jooga Allaha naga dhigo. Marka waxaan leenahay meeshana meeshii jirta magaceedu raago, kambaniyo waaweyn isku beddeshaa Allaha ka dhigaan leeyahay. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdishukri wadnahay dhagleh, jilaagii laga daba dhacay oo horta kaliya laba kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad ay. Horta ciil baa ahayo, waxaan dhihi lahaa oo dhan dadkii iga horreeya iga wada hor yidhi. Waxa allayaaliya waxaan dhaho, wax allayaaliya waxaan dhaho maba garanayo, laakiin hal arrin baan ku darsanayaa. Nin horta waxaad moodaa in dhinaca dayactirka dumarka un loo badiyo ama ragga la dayactiraynin. Marka waxaan leeyahay dayactirkaana lagu daraa leeyahay, anaga xataa waa isaga baahan nahay. Okay, waa ku jiraa meel raggan meel la dayactiraya marka si wanaagsan. Dee anu xafladii horaan ogaayo hablaha qurxintooda, heblaayo Xaliimo waxaa laga dhigayaa, Jennifer Lopez baa loo ekeysiinaya ayuun baa lahaya, inaan kan Cristiano loo ekeysiinaya mama arkayo moogta. Laakiin bal iyagana maaragtay dunida hala gaarsiiya, hala qurxiyo. Inan meele madmadow oo maaragtay dee inan cad oo qurux badan oo Amerikaana la socda waa yar rafaada iyo carruurtii iyo horta meesha ku dulbayin ciyaalka ragga. Bal raggana aad ha loo qurxiyaan leh, iyagana tima jari bay nooga soo aroortay, in yaroo iskaraabaysaa noogu yar xoqoqaan.
Khadra oo ah ka mid ah bahda jilayaasha Soomaalida oo from Kampala ah, dukaankan dartiis baa diyaarad loo soo raacay. Soo dhawaa, abaayo.
Waa mahadsantaha, abaayo macaanta, waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mataqaanaa noogu soo dhaweysay. Walaashay Xamdi waxaan leeyahay, walaal macaan, noqo qofkii ay ku noqdaan dumarka Islii jooga ay ugu daydaan, insha Allah. Waan ku mahad celinayaa sida wanaagsan aad mataqaanaa waxaan qurux badan noogu soo kordhisay. Waxaan leeyahay, insha Allah, Ilahay waxaan kugu rajeynaya garabkaaga inuu galo, insha Allah. Annagana waxaan noqonaa kuwa kugu dayda, insha Allah. Thank you.
Role model, maasha Allah. Qofka kale ha ah, qofkii jilayaasha ugu weynaabaa hare ugu weynaa. Hodan horta waa gabar jilaa aad waad ogtihiin oo gidib wada garanaysaan, waa boqoradii laga daba dhacay. Anu marka iyada joogto ma hadlo, laakiin maanta iska khasbanaya maadaama indhuhu badan yihiin.
Hodanay, hotar waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan aan idin leeyahay. Xamdi ayadaa si gaar ah ugu mahad celinaya, 'cause waxay furtay meesha gabdhaha isku qurxiyaan. Waa in la badiyaa meesha gabdhaha lagu qurxiyo yaaqeeyo. Gabdhaha mar walbo in isqurxiyaan way jecel yihiin, laakiin hadalka badan haddaa soo badbadino wax micnaha ma soo kordhinayo. Waxaan leenahay dukaankan kor ha loo qaado. Gabdhaha snapka duubow, dukaanka markaa imaadiin snapka duubo, waxa ii siiyey gabdhaha kale se wax uga gataan. Waa kaa dee Xamdi, hambalyaa ku leeyahay dukaankaaga cusub, baayo.
Thank you, walaalo. Ayaa kale kalabo o hadda anigu nin dheer cudud baan ka qabaa, moogtaa? Nin dheer markaan anigu arko, markaan nin dheer anigu arko, maaragtay, bal fiiri hadda saan kaba iis waxaan ku dhigi kara caadadii.
Soo barbaar baan ku leeyahay. Soo barbaar baan ku leeyahay.
Wareedha Waxbaa ku taagan tahay, wax cadaalad darro waaye. Cali, inta soo istaago hore isa waxyar anaga gadaal waxyar. Cabdinaasir Dhaantow, horta anigu waxaan kugu ogaa inaad dee bahasha dhaantada aan madaxa saa ka wada laga wada siiyo meeshaad soo geshide. Bal galabta kelmadaada iyo dukaankan quruxda badan aan isuguna furitaankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinta isugu imaata meesha. Horta galabta ani Cabdinaasir Dhaanta la dhihi maayo oo aabbihii baa jooga, ninkii bahasha iskalaha samaystay yaa jooga.
Ninkii dhulka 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 ninka dhulka.
Marka koowaad waxaan leenahay walaalkay Cali Dhaanto, soo dhowow ayaanu ku leenahay, welcome to Kenya. Waxaanu leenahay walaashan Xamdi Gure, dukaankan quruxda badan ee furtay. Dee Xamdi, waxaan ku leeyahay horta dad badan waxaa jira maaragtay bidaar leh, Maxamed Dhaanto kale maaragtay waa soo ilowda dooda bidaartan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay ragga laftooda xaggooda yaan maaragtay halas fiiriyaan leenahay. Marka waxaan leenahay dukaankan kii ku barakooba Allah ka dhigo, kii lagu soo wada hirtana Allah ka dhigo. Dee waxaan leeyahay gabdhihii yaa bal saa noo soo yar fiiriya.
Waa tahay. Maxamed, soo dhawow. Maxamed wuxuu yidhi aniga shiikh baa noqday oo masaajidka sigiskan ka adimaa. Marka bal aayado Qur'aana kariimana waa kuu diri doonaa, laakiin bal kelmadaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali meel kastay joogto. Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali meel kastay joogto. Waxaan leeyahay amidooda ha israacdo. Dukaankana dee waxaa weeyaan Allaha barakeeyo. Meel kastoo joogtana waxaan leeyahay muslimka yaaba Allah u dhig. Aad baan u salaamaya. Kusoo dhawaadaan leeyahay, aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum.
Thank you so much. Haye Khadra, boqoradda makeupkan soo dhawaalo. Wiilkan baa ka horey kaala walaal macaan. May may may. Haye, waa yahay. Bal Qadarow, soo dhawow, galabta kelmadaada ku aadan dukaankan quruxda badan.
Horta aad aan u faraxsanay, maasha Allah, maadaama xalfadan meel fog ugu imaanay. Walaasha Esther Kurlibaax ayaa meel fog ugu imaanay, waana ku qayb galnay. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Shucuurtii maanta lama soo koobi karo, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka meesha inay imaadaan ee si fiican ugu soo xiriiraan. Aadaan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Waxaan codsanayaa horta halkaan inaan la marin, please. Waa idin codsanaya, halkaan soo marinina. Halka ilbuur qofka halkaan idin soo marin, please. Wax yar gadaal baxa, idinkoo mahadsan. Amisa, waxaan idin wadaa weji ka bedelan wejiyadaha idin keenoo dhan, boqoradda astaanta jacaylka qarniga. Hal mar sacab hala sii, sacab, sacab, sacab. Istar Kor Libaax, abaayo, farxada ii taa halkaan inaan ku kulanno. Soo dhawow, kelmadaada hadalkan kor igu qaad. Aamusa, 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 aamusa. Waa ina aamustaan, waa ina aamustaan.
Asalaamu calaykum. Horta waa in salaamayaa Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaan. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa dukaanka walaashay Xamdi oona awligay aan arkin dukaan noocan oo kaleete ah. Waxaan leeyahay walaashay, safar dheer baan usoo galay inaan ka qayb galo maanta dukaankeeda, ayadoo darteed baan u imaaday Nairobi. Waxaan leeyahay abaayo, dukaankaaga Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Reer Nairobi waxaan leeyahay walaashay aa soo dhaweeyaan iyo dumaashigay. Maasha Allah.
The one and only makeup artist Isli Khadro. Khadra Idil abaa xirdiray. Horta Khadra Idil marka aroos socdaan ku imaan jira, makeup aad ii marin jirta. Maanta horta inaad hadashid waaba ii farxad.
Okay, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya asxaabta oo dhan. Dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaan maanta ku sugannahay dukaanka walaasha Xamdi Gurey, iyadii oo keentay waxyaabo badan oo dadka ka bedelan, sida skin carekii oo kale, waxyaabihii naturalka ahaa, wejiga dabiiciga ahaa. So waxaan leeyahay haddaad daawo iyo waxaa dee aad u barateen, waxyaabo dabiici ah lidiin keenay, isku qurxin kartiin.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, horey u soo gaara, horumar wacan walaashii Xamdi Gurey. Soo gala adigana. Okay.
Ganacsadaha successka noqday waddanka Ninka shirkadda ka furtay asagaa noogu horreeyey.
Yaabo.
Weli ganacsigu wuxuu yaa noo sheegay.
Hay, maasha Allah. Abu maski ma iska furaysaa mise? Iska fur. Iska fur. Maadaa qasinta kuga qabtaa. Haya, soo dhawow, kelmadaada ku aadan. Gabdhahana hadlaya.
Alla aamusa please, ma qayliya.
Alla walaal, please. Haye, kaamirada fiir abo. Haye, adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow, kelmadaada ku aadan dukaanka.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Saafi Maxamed Cabdullahi Ibraahim oo Axmed Saafi ku magac dheer. Runtii waa meeshan cusub runtii waa ugu hambalyanayaa dimaashada Xamdi iyo waa legend Cali Dhaanto. Xaysiinaya saas ku filan maamula wixiis iyo xaysiin saara waaye. Marka runtii waa meel fiican, gabdhahana faa'iido badan u leh. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Annagana dee custom ku xiran oo maaragtay maalin walba ka adeegtaan noqonayna, inkastoo gabdhaha inooga badnaan doonaan. Islaamina la keeni insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin reeslina, waa salaamaya dhammaantiin insha Allah.
Hal mar waxaan rabaa, suga, hal mar waxaan rabaa familiga hadlaayaan idinkoo raalli ah. Qof kasta wuxuu halkan u imaaday waa familigan dartooda dukaankan. Marka waxaan rabaa si qurux badan aan isku dhegaysano, gadaal aan u baxno, maaragtay, aan isdhegaysano idinkoo raalli, please, waa iga codsi. Maxay gabadha musharax u tahay?
Waa reeb u taagan yihiin.
Wuu, dowladda la sacbiyo, dowladda imaanaysa, dowladda la sacbiyo.
Habar hal mar soo saddex hal mar soo.
Faaduma ku jirtaa?
Ya, Faaduma ku jirtaa.
Imaada sheegay, waa iga qasbay kiiskaas. Hay, bahashan gadaal ma idinka raali. Faadimaan ka bilaabsa. Bas markaan is dhegaysano idinkoo raalliya, kaamirada horteena ayaan la marin, please. Intaan codsanaya cuke cuke baa waa idin baryayaa, please, intaan marinina, waqti waan ku dheeraaday, shaqana noo taala. Ya xabiibi. Waree cawke, mar dambe halkaas soo maray dinka, wallahi waa ku dilayaa. Faanoole fari kama qodna, weli hawsha waa socotaa. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa walaashii Faadumo Qurux Wanaag. Qurux Wanaag, bal soo dhawow kelmadaada.
Hodman Cadceed abaay, waa mahadsan tahay. Dadka meesha isugu imaaday kulligood waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin sidaad ugu soo garab istaagteen Xamdo Gurey. Xamdo marna waa asxaab, marna waa familkeyga. Laba laba mid baan ku imid, familnimadii iyo asxaabnimadii. Waa qof mar badan oo u baahnaa ay garab taagnaa. Anigana maanta doorkeyga waxay igu qasabtay inaan soo istaago, anoonan la isqasbin aan garab ka qaato. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ganacsi badan ay horey u bilaabeen, ay ka shaqaysanayeen, laakiin kii hore kan wuu ka duwan yahay. Waa alaab dabiici ah oo gabdhaha wejiga dawooyinka ka dilay u samaynayo ama kaniiniyaha xataa ku jiro oo jirka, maxaa la dhahayaa, ma geli karo faahfaahinta, laakiin wixii hore magaalada yaalla ka duwan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, qiimaha ooga cararina. Waxa qiimaha lacagta loogama cararo. Waxaa laga yaabaa wax yaroo raqiisa intaad meel ka soo qabsato hadhowto inuu saameyn weyn oo lacag badan aad ku bixiso kuu geysto. Marka waxa dabiiciga mar walba isugu roonaada. Habar Xamdi Gurey waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo businesska, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa mar badan inaan dukaamo kaloo badan xarga ka jarno oo Xamdi Gurey Collection ah. Inta meesha taagan hadda waxaan ku dhiiragelinayaa intiinan bixin Hal hal shay xataa haddaad ka gadataan maanta dukaanka, wax weyn waaye. Iska imow, ka muuqa ma ahane, ka muuqoo garab taagnow. At least hal hal shay xataa haddaad ka qaadataan, wax weyn waaye. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Garabka Xamdi waa garabkeyga. Saad noogu imaateen aad baa idinkugu mahad celinayaa. Fadlan iyo asxaabtana. Marka asalaamu calaykum.
Ayaa bay kale. Hodan bishaar iga qaad, maxaa maanta? Hodan, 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 hal saac hodan sii Hodan. Aamusa, aamusa, yaa Hodan baa hadlaysa, waa inaad si xushmad loo dhegaysataa. Hodanay, bal soo dhawow, xaaladda ka war.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Waa inaa aamustaan baa rabnaa, inaa aamustaan, please, inaa aamustaan baa rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka dukaanka walaalkay iyo walaashay. Waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay lagu soo dhowaado dukaanka, qof walbana wuxuu awoodaa ha iibsado. Aniga waa iibsanayaa haddadan.
Maasha Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Haya kaala baayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Magacayga Cashkiw yaa lidhahaa. Maasha Allah, maanta aadaan ugu faraxsanahay walaashay Xamdo. Marna walaalaanahay, marna friendsaanahay. Maasha Allah, aadaan u mahadsanta magaceen Xamdo. Alaab dabiici noo keentay. Nairobi markaad timaadid badanaa waxaa u imaanaysaa qasqas alaabo mataqaanta oo imagine chemicals ah, laakiin aad iyo aad u mahadsan tahay alaab oo mataqaana la yaqaano oo dabiici ah oo abroad ay ka keentay. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsannahay. Gabdhaha hadda wada snaabka ka duubanaya waxaa idin dhahayaa, maadaama aad timaadeen, you have to make sure inaad something xataa in return aa u celisaan, ma fahante, oona lagu soo dhawaada maadaama alaab fiican abaayo ay keentay. Marka congratulation, aaday u mahadsantahay abaayadeeda.
Annagaa isku filan. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hodanay, mar horaan hadlay. Eeganna waan soo gabagabaynay, waan soo xidhnaa, soo ma? Xamdi, haye.
Waxaan dhaha ma garanayo. Hadalka waa laygaga fiican yahay, laakiin waan isku dayayaa maanta inta tabartayda inaan hadlo, anigoo weliba aan hadalka aan dheereynin, laakiin soo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha, fanaaniinta, jilaaga, kaamiramaanada, youtuberada iyo TikTok, adigu makeup artistiyada, cid kasta oo maanta ka soo qayb gashay xafladeenna oo nagu sharaftay. Waa sharaf aan idiin hayno iyo abaalgud. Annagana markaad noo baahataan aan garabkiina istaagi doono haddii Alla idmo. Waxaan kaloon rabaa hadal soo noqnoqdo inaan sheego oo ah: Xamdiyey, ma dumarka keli baad wax u keentay? Aniga dumarka keli wax ma u keenin. Alaabtaan Sweden ka keenay waa rag iyo dumar, ilaa saliidi madaxa la marsanayay ilaa lugaha wixii la marsanayay, rag iyo dumar waaye. Ma fahanteen?
Waa inaa sacabisaan, waa inaa sacabisaan.
Ragga. Marka insha Allah hadalka ma sii badinayo. Markii la ag taagan yahayna hadalka igu gogo'aa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigii baa dhacay, baan maqribkii baa dhawaaday. Xilli horaan iskugu nimid. Dadka waqtiga soo maaragtay waqtigooda noo soo huray ee meesha yimid, aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijka daadiyihiisa walaashay Hodan si gaar aan ugu mahad celinaynaa, qayb libaax leh maanta ka qaadatay. Raggii dib ka yimid, saaxiibada ee ahaa, raalli baan idinka nahay maadaama ay yimaadeen. Waqtigiin haa, waqtigiina aad noo soo hurteen, siiba kaameramaanada ragga taagan ee wax duubaya maanta oo dhan. Waan dareemi karaa qofka taagan ee maanta oo dhan lugaha gororahaya. Si gaar aan idinku mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin, wax fiican baad noo qabateen maanta. Dukaankuna waan wada leenahay. Waxaa weeye winaga wada dhexeeya. Maalintii loo soo baahdo waa dukaankii waxaa weeye qaaraanka laga qaadi lahaa ee dadka lagu daweyn lahaa, insha Allah haddii lu yidhaahdo. Wixii faa'iiday ka soo baxday waxaa weeye waa mid aynu wada leenahay ninba maalintii loo baahdo. Marka waxaan rajeynaya Allah bulaaliyo. Waan soo gabagabaynayaa. Meesha Allah barakeeyo, Allah ballaadhiyo, meelo badan Allah ku daro, annagana Allah noo aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin. Hadduu korona jiri lahayn waan idin dhaantay lahaa, laakiin corona jira eega. Aad aad iyo aad, marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ma dhaantadii?
Wala hal mid baan rabnaa. Quruxdaada hal taasaan rabaa, taasaan rabaa, taasaan doonaya.
Dhaantadaa siyaabo badan baa loo qaadqaadaa. Allah u naxariistay Abwaansagu baa wuxuu yidhi, annagu midhaha iyo suugaanta waan samaynaa, laakiin dadku ayagaa siday doona u sarriftaan. Marka nin walba siduu doono u qaataa. Marka Quruxdadaarmay qabrigo rida, afka qaadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaagaanu meeli qabanaya. Aad baad u mahadsantihin, aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, walaal macayna hooyo. Thank you, thank you.